Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabay, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaro waanu soo qaadan doonaayo. Hadday ahaan lahaayeen ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oonu caawa wax badan kaaga hayo. Sidoo kale Beli baa soo hadlay, wuxuu yihi: "Waryaa Ronaldo, Messi, anuu maxaad ii daba taagantihiin?" buu leeyahay. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa ninkii Artetaha ee Arsenal oo aan warkaaga sheegi doono. Unai Emery ayaa cumad iskalaba horyaaladu yaabka ka soconaya iyo caawa iyo ciyaaro. Waxaan kusoo qaadan doonaa gorfeyntii isbuuca ciyaarihii la ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo siday xaaladda u muuqanayso ayaanu eegi doonaa, iyo warkii ugu dambeeyay update-ka ee kooxdaada ku saabsan. Asxaabi, cumada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Sugid barnaamijkan waxaa qaadanaya shirkadda Go Turkanistani. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada ha wacano, walla cimamadaya. Caawiyo ciyaari baan gudgeli doonaayo. Runtii kabtii karinta baan ka dhigaynaa toddobaadka kan. Runtii markaad ogaato yaa ugu yaraan 2 isbuuc markaad ogaato inaan wax banooniya oo kooxaha la ciyaarayn, waxaad dhihi doontaa: "Yaa qayb, maxaan samaynaynaa? Yaa qayb, maxaan qabanaynaa?" baad leedahay. Micnuhu waxa weeyaan kooxuhu waa aadkuy dadku u jecel yihiin. Waqtiyadii xulka la jeclaa ma ahan, sida 2002-dii koobkii dunida oo kale, 98-dii kale koobkii dunida oo kale, soibo 2006-dii oo kale World Cupkii Talyaanigu qaadayn oo kale, xataa 2000 iyo World Cupkii 2010-kii oo kale, xataa 14-tiiba. Adu sidii hore xulka dadku ma ahan, kooxo way dadku qabaan. Markaad ogaato marka adoo kooxo qabaa oo horyaalo qabaa, markaad ogaato in 2 isbuuc soo aadan wax ciyaara horyaal aan la ciyaarin oo la xulaynayo, madaxa baa kugu kacaya. Marka runtii baryahan waa laga nasanaya ciyaaraha, aan ka nasano. Ninkii Messi ahaana toddobaadkan labaleydu dhali waxay ka dhigan tahay waa markiisii, waa mar kale uu Barcelona habeen ciyaar uu cayaaray labaley u dhalinayo. Xirfadiisa Barcelona waxa uu dhaliyay 128 jeer oo labaley ah. Habeen kasta laba gool, laba gool, haddana laba gool, haddana laba gool, kulan kale laba gool, kulan kale laba gool. Labaley ayaa la goolashu laba habeen kasta, habeenkaad laba dhalinayso, goolasha labaleyda baa loo yaqaanaa, yaa dabalka loo yaqaan. Goolashu labaleyda waxay toddobaadkan ahayd markii 128-aad ee Messi waayihiisa u dhalinayo kooxda Barcelona bay ahayd, oo maadaama uu ka dhaliyo laba gool kooxda kubadda cagta maxaa la yihahday nimankan la yihahdo Betis, maadaama uu ka dhaliyo. Odagu waa nawaalay isbuucan, waa tan raali cumada ku tuurayoon raali noq odagu dhahnay. Muxuu waa nawaalay odagu intuu bedel odagu nasiin le ka maqnayd dadka iga Messi u qabo mooyaane. Odagu haddii saas loogu nasiin lahaa habeen saasoo noo waa lahaa, anigu waa iska tuuri lahaa cumada, maxaan haysan lahaa? Runtii la soo galay ya waxaa la yidhi Messi uma baahna inuu ordo, mana u baahna xataa inuu kubaddu taabto. Still goolhayaashii macal difaaciisa iska raacayaan kubadda, Griezmann baa loo dhaafaya, saa ugu dhalaya goolka. Waana yaabo, waa naga yaabsa isbuucano. Waxaa lagu leeyahay xirfadiisa Barcelona waxay ahayd markii 128-aad ya oo Messi boqolaydii 128-aad bay ahayd oo Messi dhalanayo. Yacni habeen labo, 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 waa boqolaydiisii 128-aad weeyaan oo habeen gudihii ninka gaaban uu dhalinayo laba gool one night uu dhalinayo weeyaano. Weliba sideed kamid a labaleydaas wuxuu ka dhalinaya kooxda kubadda cagta Betis. Habeenka Betis ka hor yimaado sideed jeer buu labaley ka dhaliyay kuwa kale u leeyahayo. Messi walinana baanu caadahayno waayiisa kooxda Barcelona. Marka waxa uu leeyahay 128 jeer oo labaley ah, 42 saddexley ah oo hat-trick ah ayuu Messi ka sameeyey kooxda Barcelona. Runtii waa nin muhiimsan kooxdan Barcelona, waa nin inaba aanu caadahayn, ya waa nin aad iyo aad u khatar badan. Marka ninkii gaabnaa ee Messi waxa weeyaan waa naga yaabsanayaayo. Weliba Messi 26 gool ayuu dhaliyay 55 ciyaarood oo uu kursigeed kasoo kacay. Waa nin aan caadi ahayn. Marka odagu waa nawaale isbuucaano waa taa. Midda kale waxa uu leeyahay odagu baryahan penaltigiisu lama dhawaa karo. Beryahan waxaan dhihi jiray inuu penaltigu Messi yaqa kuma roona miya, oo tartiib uu gamaya, qabo uu gamaya, rigooruhu iska tartiib uu gamaya, waa laga qabanaya. Haddaba Messi waayada rigoorihiisa looma dhawaanin. Waa rigooradii 14aad isku xigtaa ayuu xir, yani rigooradii 14aad xira ayuu Messi dhalinaya. Kama hadlayo ayaan tahay in rigoore la iska dhalinaya, kama hadlayo. Barnaamijkaas waa lakasoo gudbay. Odagu maaled gool caadi uu dhaliyey, maradana waa u celinay, cumadana waa ku turnay. Laakiin waxaan ku hadlayna waxay tahay baryihii hore Messi penalty xataa waa ku dhibnaa, waa laga qaban jiray, waa laga badbaadin jiray. Laakiin waxaa lagu leeyahay hadda odagu 14 jeer isku xiga ayuu Messi penalty dhalinaya. Markii ugu dambeysay Messi rigooro laga uu khasaariyo waxay ahayd 2019-kii bishii February, waxay ahayd February 16-deedii 2009-kii bay ahayd, Valladolid buu rigooro ku khasaariyey. Tan iyo markaas Messi waxaa lagu leeyahay 14 penalty uu u tuuray Messi wuu u dhalinayay. Runtii tani markaas Messi wuxuu rigooray 14 penalty ayuu qaatay: Paraguay, Uruguay, Ecuador, haye Falcao, Levante, Celta Vigo, Real Sociedad, Leganes, Atletico Madrid, Villarreal, Ferencvaros, Juventus, Kiev iyo Betis Malway. Marka waxa leeyahay odagu penaltigaa dhibayay, ugu dambeyntii penaltiga hadda si caadi u dhalinaya oo wax rigoor lagama qaban tan iyo 2019-kii February 16-keedii. Ogow xataa Messi waayihiisa Barcelona 102 penalty ayuu qaatay, 90 ka mid ayuu dhaliyay.
22 kamid waa uu khasaariyey odagu. Rigooradiisa ugu horey wuxuu ku qaatay Sevilla 2007-dii. Marka waxa leeyahay odagu waa naga yaabsanayaayo, 128 labaley ah, 42 hat-trick ah, 14 rigooro oo aan la khasaarinayn. Odagu ayaantan burhaantiisa waa kacsan tahay. Midda kale, ninka gaaban ee Lionel Messi ayaa waxaa iyo ninka la Cristiano Ronaldo ayaa ninkii Pele dhinacyada kasoo gelaya. Runtii waa dadkii hore Pele bay ahaayeen, laakiin anagu waayaheena labadaa nin cimadooda ma haysan kara. Anigu waa laba oday baan isu yihahdaa, buuq ma raba aniga, caag biyana ma qaadan karo. Walaalayaal, yaa hana wareerina, labadan buuqooda naga dhaafa. Labadooda wax kale waa micnaha cimadooda lama haysan karo. Labadan nin waxay daba ordayaan Pele oo rikoorkii Pele usoo dhigteen. Pele waxaa loo arkay inuu yahay GOAT-ka kamaldaariga. Waa ninka dhaliyey 1200 iyo kambalow gool dhaliyay weyaan, yani gool wamaazaad weeyaano. Yaa waxay yidhahdeen xilligii buumagaabtay ahayd. Runtii Pele malaha wuxuu leeyahay, "Waariyaahay joojiya, yaa joojiya," wuxuu leeyahay, "tirinta joojiya." Micnuhu Messina gool buu tirsanayaa si uu Pele u gaaro, Ronaldona gool buu tirsanayaa si uu Pele u gaaro. Labadii oday waxay dhinacyada kasoo gelayaan Pelida korkiisi bay u socdaan. Malaha Pele waxaa lagu maadsanayaa hadalkii Trump uu dhahayay, "Waar hala joojiye sideeduba," uu yidhi. Micnaha waxaan tirinta habaa la joojiyo markuu saluugay. Malaha maanta waxaa la lahaa malaha Infantino baa red card siiyo. Ya odaygii waa la saaray ugu dambeyntii, meesha ciyaar ka dhigaybe. Meesha waxaad joogtaa meelihii ya maxaad rabtaa ruya ma Africa baan joognaa. Markaad adiga dhahaysa waa sii jooga meesha, kursigan iska sii fadhinaad leedahay, ma meesha Africa baa la jooga waryahay? Soo baxa baa adigu meesha waa laga saaray baa maqlay. Ya marka waa kastil waa kamaldaariyanayna, ya anaga waa kamaldaariyanayna. Micnuhu Pele baa hadalkiisi waxaa laga shabahay leeyahay hadalkii caanka noqday ee Trump baa qof kasta soo qaadanaya. Waatay Southampton tiri, ya war horyaalkaba halkan ha lagu joojiyo bay tiri, horyaalka saan u qaadno. Waxaa la leeyahay Pelena wuxuu leeyahay, "Waaryahay joojiya tirinta goolasha igu tirsanaysa maalin kasta si korka usoo gaartaan." Malaha red card ba adugu la siiyo. Kan waxaa la red baa la yihahdaa, qofkii laga badi waa laga saara meesha u qalad galaa, adugu waa lagaa badi, maradaa kaa dhacday, soc baa laleeyahay. Ban Trump nagu ya waa kayba waa yahay. Runtii ninka gaaban ee Messi 640 gool ayuu soo marayaa, oo wuxuu u socdaa rikoorkii Pele oo dhaliyay 643 gool waayaha kooxaha. Taariikhda in hal koox loo dhaliyo Pele baa haysta rikoorkaas, oo Santos wuxuu u dhaliyay 643 gool, halka Messi uu soo marayo 640 gool. Marka rikoorkaas in hal koox loo dhaliyo goolasha ugu badan, Messi ayaa 640 gool Barca u dhaliyay. Hadda usoo socday rikoorkii Pele oo u socda inuu kala wareego Pele rikoorka hal nin inuu hal koox u dhaliyo goolasha ugu badan, oo saddex gool bisa udhexaysa. Pele waa yaabay rikoorkiisii one man one koox in hayntaa loo dhaliyo gool waa loo socdaa, wuu naxsan yahay. Marka dhankan kale Ronaldo kasoo socdo, Ronaldo isna u socda goolasha caalamiga officialka, oo Ronaldo wuxuu soo maraya 745 gool ayuu soo maraya wayse ciyaaraha uu dhaliyay. Ya wuxuu u socdaa waa goolasha caalamiga. Rikoorka Pele baa loo socdaa, isna dhaliyay waayihiisa ciyaaraha 757 gool oo goolo caalamiga. Marka runtii Pele kunka aan kuu sheegay iyo wamaazaada gool ee 200 oo gool raacaysa waa goolo saaxiib, goolal friendly game baa ku jira oo saaxiibtinima ku jira. Laakiin marka laga hadlayo goolasha caalamiga, goolasha kulamada rasmiga laga dhaliyay, officialka laga dhaliyay, Pele wuxuu marayaa 757 gool, Ronaldona wuxuu soo marayaa 745 gool. Marka Pele waa yaaba yahay, dhanna Messi kasoo hayo rikoorkii hal koox in goolasha badan loo dhaliyo kaga wareegi doona, dhankaana Ronaldo kasoo socdo doona inuu kala wareego rikoorka hal nin ee dhaliyay taariikhda goolasha ugu badan ee caalamiga ayuu Pele kala wareegayaa. Marka runtii Pele wuxuu leeyahay, "War iga joojiye, waxaana tirinaysaa," buu leeyahay. Adugu malaha waa lagula kaftamaya. Ronaldo qudhiisu waxaa la leeyahay xal dhaawac waa soo gaaray, lakin ninkan ma taqaana, war ninkan waa bir birqaad weeya, ninkan ma garoonka ka maqnaanaya. Xal waxaa lahaa intaasuu ciyaaru ka maqnaanaya oo ciyaaraha xulkiisa ka maqnaan lahaa, laakiin caawa war ka soo baxaya Talyaanigu waxay sheegayaan Cristiano ciyaaraha xulkiisa Portugal diyaar buu noqon doonaa ee soo aadan. War ninkan ciyaaraha xulkaba ninkan muhiim u yihiin, maxaa yeelay rikoorkii Pele u socdaa goolashu caalamiga, rikoorkii Cali Aldaaci buu socdaa. Cali Aldaaci baa ah ninka taariikhda national gameka xulka u dhaliyay 109 gool, halka Ronaldo soo maray 101 gool. Wuxuu u socdaa inuu noqdo GOAT-ka maalintii kamaldaariga arya lagu shubay ee ugu gool badnaa xulka u socdaa. Marka ninka inuu ciyaaro xulka maqnaado maba rabiba, asaaba diyaar inuu ciyaaro. Marka Ronaldo waxaa lagu leeyahay oo xilli ciyaareedkan lix gool dhaliyay afar ciyaar uu ciyaaray ayaa Corriere dello Sport waxay leedahay diyaar buu noqon doonaa ciyaaraha xulkiisa saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan iyo kulamada kale, kulanka Andorra kale iyo kan Faransiiska Croatia. Odagu diyaar buu yahay, maxaa yeele odagu jibaala u yaalo. Odagu waxa weeyaan Pelida korkiisa inuu gaaro uu doonayo uu kala wareego goolasha kulamada caalamiga la dhaliyo. Sidoo kale wuxuu socdaa goolkii Cali Aldaaci ee goolasha Cali Aldaaci oo ah ninka ugu goolasha badan all time dhanka xulka goolasha loo dhaliyo, 109 buu marayaa, kan wuxuu marayaa 101 gool buu marayaa. Marka Ronaldo uu ciyaara buu leeyahay ciyaaraha karo war ma kana dhaawacmayo. Marka odagu jibaal ayaa leeyahay inaan dhaawac fadhi fadhi mara uu leeyahay. Jose Mourinho malaha liiga ku maadsanaya wuxuu leeyahay Kooxdeeda Tottenham malaha hadday liigu joogi lahayd, buu leeyahay, horyaalka waa nagaa qaadi lahayn. Maxaa la liigu waa kaayo Real Sociedad ay kaalin hore joogto weeyaan. Barcelona iyo Real Madrid cimad badan ma laha. Barcelonada lagu sheegay waa galab galab, Real Madrid lagu sheegayna waa Valencia, ciyaartooyga dhan wada iibisay ayaa garaacaysa, afar ku garaacaysa. Micnaha meesha koox koox laguma hayo, xooganba lagu hayo. Mourinho marka wuxuu leeyahay horyaalka Ingiriiska madaxa naga cunaya mooyaane, horyaalkana iska xoog badan mooyaane, Ingiriiska mooyaane, yaa haddaan joogi laha, buu leeyahay, horyaalada kale wama iska qaadi lahay. Wuxuu leeyahay runtii kooxdaydu haddii ay ka ciyaari lahayd horyaalada kale Champions bayna noqon lahayd, Champions bay noqon lahayd, horyaalka way qaadi lahayd. Macnuhu horyaalka Ingiriiskaana wareerinayo, balaayo wada joogaan mooyaane, horyaalada qaar haddaan joogi lahayd Champions baan noqon lahayd. Macnuhu wuxuu kala jeedaa leeyahay Ligo Madrid iyo Barca iska tabar yar yihiin. Sociedad baa horyaalka hogaan ku haysa, yaa horyaalada yaab baa ka soconayo. Horyaalka Talyaanigu xataa Milan baa haysa, kuwa Sociedad baa haysa, Leicester baa horyaalka Ingiriisku haysta. Marka wuxuu leeyahay horyaalada qaar haddaan joogi lahaa kooxda horyaalka ay qaadi lahayd, buu leeyahay Tottenham. Marka waxuu leeyahay haddii liig ku jiri lahayd waan ka qaadi lahayn. Wuxuu leeyahay Premier League aanan ugu xiriira mooyaane, wax laga qaban karin, balaayo joogtaa mooyaane, had halkaa joogi lahayd waan ku qaadi lahayn. Arteta, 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 nin ninkaa madaxa ka hurinina, ninkaa madaxiisu madow buu idin yimaaday, ha ka cadayn reer Arsenal. Xalay Aston Villa idin garaaci shaqa ma tir idinka. Ani waa idin garanaya, ani hababa istiri kartaaba. Wiilal baana dad baashaalaya tiin iska kaftamaya, guuldaradii caadi idin noqotay, hana wareerina. Laba beri aa badinaysa, collateral ordaysin armeeqana laga horeeyaane, nin 20 ka sare uu tirina dhiciis ay waa qaadi karnaa ay kuleeyihin. Waaryahay, waxba meelaad ka collateral weyntiin markaad halka habeen badisaan, waxay kuleeyihin horyaalka u dhownahay, waaba qaadi karnaa ay kuleeyihin. Halka habeen ay badiyaan ama labada habeen badiyaan, waxay kuleeyihin, waxay tirinayaan nin 30 dhibcood ka sare tirinayaan. Waxay kuleeyihin ay 30 maxay tahay, waaba qaadi karnaa ay kuleeyihin. Waryaa dad waalin waarna waalina inaad nabashaad ugu talagasheen reer calculator weynow. Laba bay badinayaan, wax kale waxaad leedahay kuwan maxay yihiin, horyaalka iyagaa iska leedahay. Haddaba Arteta waxaa ka fiican ninka la yidhaahdo Unai Emery baa ka fiican Arteta. Arteta iska leedihiin, inkastoo Arsenal spirit kusoo kordhiyey oo uu ragga weyn ay garaacdu ka dhigay, laakiin weli Unai Emery ma gaaro. Unai Emery xilli ciyaareedkan Arsenal markaad ma barirto maxaa dhacaya? Unai Emery booska labaad liigu joogaa, halka Arsenal ay joogto booska 10aad Premier League. U fiirso say Arsenal iyo Villarreal xilli ciyaareedkan kala joogtay. Unai Emery Villarreal buu wataa, kana Arsenal buu wataa, mugtahay Arsenal babarino kaalinta 11aad bay Arsenal joogtaa, halka Unai Emery ku hay Arsenal 11aad buu Arsenal ku hayaa, kan labaad buu ku hayaa. Xilli ciyaareedka Villarreal shan bay badisay, halka Arsenal ay badisay afar jeer. Villarreal hal jeer baa laga badiyey, halka Arsenal laga badiyey hal jeer baa laga badiyay Villarreal, kuwan afar jeer baa laga badiyay Arsenal. 13 jeer baa laga dhaliyay kuwan gool Villarreal, kuwan sagaal laga dhaliyay kuwan. Maya, 13 gool bay dhaliyeen Villarreal, halka Arsenal ay dhaliyeen keliya sagaal gool. Arsenal waxaa laga dhaliyay 10 gool, halka Villarreal laga dhaliyay sagaal gool. Waxaad dareemaysaa dhanka kaalinta, dhanka guulaha, dhanka goolasha la iska dhaliyo Villarreal baa ka fiican Arsenal. Oo sababta Villarreal Arsenal soo qaadan maxay tahay? Unai baad raacdayseen, waxaad tirahdaa Arteta wax kale laga dhigay, horyaal loo qaadaya. Waa kaa reer kolkoleetar weyne, laba inaad badinayseen, wax kalena iskaga dhigayseen, Aston Villa idin garaacaysa. Neymarna waxay warku leeyihiin, wuxuu director Bish u sheegay inuu sii joogayo kooxdan. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan heshiis saxiixo, sida warku ay sheegayaan Telefodo. Oo Neymarkii dhihi jiray Barcelona qabaa, Barcelona qabaa, baxa uu dhihi jiray, muxuu had Barshakaada wuxuu is leeyahay meelba Messi saas loogu gumaadayo oo Messi lagu ixtiraamin, maxaan ka aada uu leeyahay, meel lama yaryar oo ordayaan, maxaan uu Ballon d'Or ku qaada uu leeyahay. Wuxuu leeyahay PSG deeda wax ii dhaamo ma laha. Wararku waxay caawa leeyihin Neymar wuxuu ka codsanayaa director Paris Germany, war wuxuu yahay laga saxiix heshiiska cusub, aan iska saxiixe, meesha maan sii joogaya uu leeyahay. Lasjirka heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2022 buu dhacaya. Wuxuu rabaa heshiis cusub in laga siixo. Yaaba Barcelona u baahan buu leeyahay meeshida Irone, meesha maxaa lagu sira uu leeyahay. Ma jiro ciyaartoy ka khasaarin badan xilli ciyaareedadan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub Ibrahimovic dhanka penaltiga. Odagu Ibrahimovic xilli ciyaareedkan rigooraha ugu badan buu lumiyey, laakiin xalay go'aan buu gaaray. Zlatan go'aan buu gaaray xalayo, wuxuu yidhi mataqaanaa midda soo aadan, rigoorada soo aadan waan iska dhaafaya, Farankays baan u dhaafaya. Raganimo waad samaynaysaa, saas baa lagaa doonaya. Waxaan rii waryaha Ibrahimovic ow, marxiin istariin baad ku noqonaysaa, Man City lugoynaya maalin kasta, waxayna ku leeyihin Ronaldahin oo ay Messi ay ku leeyihiin. Ya Ibrahimovic ow, mameel lugoy baad ku noqonaysaa, penaltigeedaad ka khasaarinaysa habeen kasta. Ilan Ibrahimovic wuxuu khasaariyey penalty kale, waa ninka rigooraha ugu badan khasaaray weeyaan. Lixdii rigoor ugu dambe uu tuuray, afar rigoor buu khasaaray. Shantii rigoor ugu dambe uu tuuray, saddex kamid buu khasaaray. Ibrahim lagwaas wuxuu yidhi mataqaanaa waxaa wanaagsan buu rigooraha Milan iska dhaafada kadib, wuxuu ma qaadanayo, kaysiba u dhaafayaa buu leeyahay. Micnuhu wanaag kooxda uu ka hadlayaa, saas baa lagaa doonaya Zlatan. Laakiin ogow, waa ninka ugu goolasha badan Serie A, waa ninka dhaliyay ciyaar kasta Serie A gool. 9 sano jir wax kale weeyaan. Inkastoo Milan aan dareemaya, ani xalay madax baan ka dareemayay kuf kufo ku xiga Bruniga waan ka garanayaa. Markay Milan jug ku dhacdo way isu raacaysaa. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha, Ronaldo, Juventus waxay diyaar u tahay inay iibiso xilliyeedka soo aadano. Odagu waa la iibinayaa. Pirlo kuma qanacsana ciyaartoogan wada Ronaldaynaya, kibirka wada badan. Odagu isagoo Ronaldo ah ayuu haddana sii Ronaldaynaya. Waxay wararku leeyihin iska soo baxaya caawa Italian, waxay leeyihin Juventus waxay diyaar u tahay xagaaga dambe in iibiso Mr Lama Joojiye.
Waxay kasoo bixiyeen 100 malyan 2008-dii si uu ugu caawiyo tartanka Yurub oo ugu dambeysay Juventus inay qaado ama Champions League ay qaado. Waxaa ugu dambeysay 96-dii, laakiin ugu dambeyntii Juventus isagoo wax kasta la qabtay, odagu Champions League waa la qaadi waayey. Waxay Juventus diyaar tahay xagga dambe inay ninkan iibiyaan. 71 gool Juventus u dhaliyay 94 ciyaar uu ciyaaray, laba Serie A buu la qaaday, laakiin Juventus xagga soo aadan odagu way iibinayaan baa leeyahay. Kabti xirinta ka dhigeeda Alaba iyo Alcantara inay ku midoobaan baa laga yaabaa Liverpool, oo si Liverpool waxaa leeyahay Alcantara, Alaba bay doonaysa inay kooxda Bayern Munich ka soo qaadato bisha January. Van Dijk la'aan Liverpool still way fiican tahay. Tusaale ahaan, marka Liverpool xiriirkan Van Dijk joogay, lix ciyaar bay ciyaareen, 13 gool baa laga dhaliyay. Markuu ka maqnaa Liverpool toddoba kulan bay la'aantiisa ciyaartay, shan gool bis baa laga dhaliyay. Ciddaa waa cid khatar badan oo isbixinayaano, waa niman caadi ahayn. Partey waa dhaawacmay, xulgaana waa laga reebay, dhaawaciisu waa la ogaan doonaa intuu noqon doono iyo hadduu soo laaban doono waa, laakiin xulka waa laga reebay. Götze waysa PSV Eindhoven buu kusoo nooleeyey, baryahan Holland buu jiraa odaga, waa ka taalay waayadan dambe. Waxaa leeyahay xulka Jarmalka ugu dambeyn waa laga wacayaa. 3 sano ugu dambeysay xulkan uu ciyaaro, 6 sano ka hor oo uu goolkii guusha ka dhaliyay Germany. Ugu dambeyntii 2027-dii ninkan ya in loo waco waa laga yaaba, 2027-dii xulka Jarmalka in looga waca laga yaabo baryaha, maadaama BC waa ku wacdareynayo. Cusmaan Dembele inuu sii joogi doono laga yaabo kooxda Barcelona, maadaama Fati dhaawacmay. Marka Man United lama siin doono leeyahay ninka Cusmaana bis January, maadaama Fati korona ka maqnaanayo 4 bilood. Midda kale, Dine wuxuu leeyahay horyaalka Premier League miyaan ka hadlaa saadaashiisa? Dine koox ma u ciyaaray baryahan, waa iska jooga, falanqeeyo buu noqdayo. Wuxuu leeyahay horyaalka Premier League sanadkan Arsenal iyo wuxuu leeyahay United afar sare ka mid noqonayaan. Horyaalkan waxaa afarta sare sanadkan ku dhamaysan doona uu leeyahay Spurs, Liverpool, Chelsea, Man City. Waxaan u malaynaya uu Liverpool horyaalkan ay qaadi doonto, City labaad ay soo geli doonto. Man United, Arsenal wuxuu leeyahay Khamiis leyla noqon doona wuu leeyahay, kuwa kaaye Arbaco Talaado ma noqonayaan. Midda kale caawiyo ciyaarahayna waxaa kamid ah Depay wuxuu leeyahay ma ballan qaadi karo leeyahay inaan Lyon sii joogi doono ilaa inta xilciyaareedka ka dhamaanayo. Macnaheedu wuxuu kala jeedaa January anigu Barcelona baan aadayo uu kala jeedaayo. Runtii waa kaa oo ninka kaa sidaa buu leeyahay. Milan still waxay doonaysaa Dalot oo ay heshiis permanent ku doonayaan inay ku qaataan, laakiin Manchester heshiiska amahda bay doonayaan inay ciyaartoykooda iibiyaan. Milan ma doonayaan, balse Milan amahda waxay doonaysaa in si rasmi ninka ula wareegaan, balse Manchester ma doonaysaa le ciyaartoygooda inay ceshtaan bay doonayaano. Taasuna waa taa. Wakiilka Benzema wuxuu caayay Varane, wuxuu leeyahay ninkan Varane xal own goal sida uu leeyahay tan iyo ciyaartii Man City saanu galab galab u yahay leeyahay. Macnaha Man City sidii looga soo raacay habeenkii laga dafayay kubadda oo uu u baasanayay ninkii Jesus ahaa, war tan iyo Man City wuu ninkan cimaamad malaha buu leeyahay, waa isku waashay, isku weerarsan yahay. Xalay own goal buu iska dhaliyay, moogtahayo Real waa tii laga badiyay. Marka wuxuu leeyahay wakiilka Benzema baa galay ninkii Varane, wuxuu leeyahay war kana looguma dambeyn ciyaartii City. Ninkii Madrid u ciyaaray Qatar baka ahaa Uruguayaankuna waa dhaawacmay, Fede Valverde o Federico dhaawac baa soo gaaray, oo nin aada muhiimsan buu ahaa. Cayaari waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.